Somali Sudanese Specialist Hospital oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. Una doono daweyntaada oo saxa.
Dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada warka habeennimona waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo galabta magacaabay xubnaha golihiisa wasiirada ee cusub ee Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar Roobow oo sannado u xirnaa dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo oo ka mid noqday golaha wasiirada cusub. Maamulka degmada Maxaas oo sheegay in dagaal ka dhaca degmadaasi ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Diyaarado dagaal oo duqeymo ka fuliyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan militariga Itoobiya oo gaaray magaalada Hargeysa ee Somaliland. Iyo dowladda Shiinaha oo sheegtay inay qaadayso tillaabo ka dhan ah booqashada afhayeenka Koongareeska Maraykanka galabta ay ku tagtay jasiiradda Taiwan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeenimo Talaadaha Arbaca ay soo gelayso, taariikhda ay ku beegantaha 2da bisha 8aad ee sanadka 2022. Dhegeystayaal, intaad maqasheen waa qodobadii ugu waaweynaa. Sigoo fidsanna waxaa la diyaaraa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Axmed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa galabta magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Xukuumaddan cusub ee maanta lagu dhawaaqay islamarkaana loogu magacdaray Dan Qaran ayaa waxay ku kooban tahay 75 wasiir iyo 25 wasaarad. Wasaarad weliba ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle marka laga reebo gaashaandhiga. Waxaana la baabi'iyey wasaaraddii gargaarka iyo musiibooyinka ee dowladdii hore ay dhistay, waxaana la keenay wasaaradda cusub oo bay-ada iyo isbeddelka cimilada la yidhaahdo. Sidoo kalena wasaaradda dastuurka ayaa iyadana waxaa la hoosgeeyey wasaaradda cadaaladda. Xukuumaddan cusub ayaa waxaa ka soo dhex muuqday wadaadka caanka ah ee Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Farxaan Maxamed Jimcaale oo ah afhayeenka xukuumadda ayaa ku dhawaaqay liiska xukuumadda cusub.
Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeen. Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Faarax Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beenebeene, wasiirka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Marwo Dowso Cismaan Cigaal Dhoore, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo cirka, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Mudane Jaamac Xasan Khaliif, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mudane Jibriil Cabdirashiid Nuur Xaaji, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Mudane Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, wasiirka amniga gudaha. Mudane Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Mudane Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Mudane Axmed Xasan Aadan, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Mudane Daawuud Aweys Jaamac, wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska. Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Mudane Jaamac Takhal Cabaas, wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha. Mudane Maxamed Bare Maxamuud, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Iyo Marwo Khadiija Maxamed Almaqsuumi, wasiirka wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimilada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhismaha xukuumaddan ay ka qaadatay 38 maalin ayaa waxa uu ka codsaday golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inay meelmariyaan golihiisa wasiirada cusub.
Dadkeennu waxay ku jiraan marxalad adag oo ay la daalaadhacayaan amni darro iyo abaaro daba dheeraad. Marxalad adag waxaa lagama maarmaan ah in la helo xukuumad xilkas ah oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed samata bixin karta. Wadatashi dheer oo qaatay dhowr iyo 30 maalmood kadib oo aan la yeelanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan ku faraxsanahay in aan soo bandhigo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aan u soo xushay kuna soo xushay aqoontooda, khibradooda, kartidooda iyo hufnaantooda, kuwaas oo aan rajaynayo in ay ka jawaabi doonaan baahida marxaladda. Waxaan si xushmad iyo karaama ku dheehan tahay uga codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh in ay ansixiyaan xukuumadda cusub oo aan ugu magacdaray xukuumadda Dan Qaran, si deg dega u horkeeni doono.
Maalmaha soo aadan ayaa waxaa lagu wadaa in golaha wasiirada la horgeeyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si loo siiyo codka kalsoonida. Waxaana xusid mudan in xubnaha wasiirada ah ee la magacaabay looga fadhiyo wax ka qabashada dhibaatooyinka badan ee haatan dalka ka jira.
Dhinaca kalena haddaan eegno, mid ka mid ah wasiir ku-xigeenadii maanta la magacaabay ayaa iska casilay xilkii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu magacaabay. Shakhsiga iscasilay ayaa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdiqaadir Cali, wuxuuna ka mid ahaa xubnihii maanta la magacaabay, isagoona iska casilay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, isagoona ku sababey in xilkaasi uusan u qalmin beeshiisa. Dhinaca kalena, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo sannado badan u xirnaa dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ayaa maanta ka mid noqday golaha wasiirada cusub. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Shaafici Shariif Maxamuud.
Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ka mid ahaa asaasayaasha ururka Al-Shabaab, xilal sarena kasoo qabtay xilliyo kala duwan, ayaa 2017-dii ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay fikirka Al-Shabaab. Bishii Agosto 2017 ayuu Abuumansuur isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, kana dalbaday cafis in loo fidiyo.
Waxaan u caddaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan ka baxay ururka xibinnimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta, dadka iyo dalka u adeegaynin.
Maalin kadib isu soo dhiibitaankii Robow 15-kii Agosto, dowladdii talada dalkaysi oo hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqday in ay soo dhoweynayso isu soo dhiibitaankiisa ayna u socdaan wadahadallo. Maalmo kadibna cafis ayaa loo fidiyey. Waxaa urur siyaasadeed la magac baxay Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda oo kadib markii cafiska loo fidiyey uga dhawaaqay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bilo kadib wuxuu bilaabay ololo uu ku doonayay kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo xilligaasi doorashadiisa la isku diyaarinayay. Siyaasiyiin badan ayaa kula jiray loolanka doorashada, waxaanu u muuqday in taageero shacab uu abuurtay intii ololihiisa doorashada uu waday. Bishii Disembar 13-keedii 2018-kii ayaa Roobow xabsiga loo taxaabay xilli uu isku diyaarinayay ka qaybgalka doorashada kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhacaysay 19-kii bishaasi Disembar. Muddo 3 sano iyo bar ah oo u xirnaa dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Mukhtaar Roobow waxaa maanta loo magacaabay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana taariikh cusub uu ku galay inuu yahay maxbuuskii wasiirka noqday. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Sheekh Mukhtaar Roobow uu ka soo dhex muuqday golaha wasiirada xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo dhisay? Miyayse dhiirigelinaysaa in horjoogayaasha Al-Shabaab ay isku soo dhiibaan dowladda kana tanaasulaan fikirkooda si dhankooda ay xilal uga helaan dowladda Soomaaliya? Waa kan Maxamed Ibraahim Rashiid oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda dalka.
Sheekh Mukhtaar Robow waxaa la dhihi karaa horta ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyada oo madaxweyne Xasan ujeedadu waxay ka leeyihiin la dhihi karaa, maadaama mawduucan uu ahaa mawduuc controversial ah, waxaa la dhihi karaa in kow ay dib u heshiisiin dhanka, maadaama Koonfur Galbeed buuq badan ka sababay, halkaas inay ka fiiriyeen waa suurtagal. Sidoo kaleeto waa la dhihi karaa in ay maaragtay mucaaradkii aadka u dagaalamay ee markii horena madaxtooyada joogay ee hadeertaan mucaaradka ah ama ka tagay xafiiska si aad iyo aad ixraaj iyo wejigabax Loogu sababo qudheedana waa la dhihi karaa.
Waa gartay. Dhan kale haddaan iska taagno, maxay dhankooda uga dhigan tahay horjoogayaasha Al-Shabaab? Suurtagalse ma tahay, maadaama Mukhtaar Robow uu ka mid ahaa raggii soo hogaamiyay Al-Shabaab, in tani ay u noqoto amaba ay dhiirigeliso in badankooda ay isu soo dhiibaan, fikirkooda ay ka tanaasulaan, xilalna ay dowladda ka raadsadaan?
Taas saxila maahan. Al-Shabaab oo maaragtay dowladda muddo dheer la dagaalamayay inay fikradooda ku bedeli karaan mid kamid ah saraakiishoodii sarsare oo dowladdiis maarata hadartan dowladda lasoo dhisay qeyb xubin ka noqday, taas waa ma ahan arrin oo waaqici ah, waayo asaga dad ka sarreeyey baa hadartan wadanka madax ka ah oo maamul goboleedyada madax ka ah. Marka taas sax ma ahan wax oo hadartan aan isdhihi karo sabab Al-Shabaab in oo fikradooda ku bedelaan ama dhiirigelisa inay fikradooda bedelaan baa loo qaaday ma jirto. Dhammaan sababaha loo magacaabay Mukhtaar Robow waa sababo siyaasadeed.
Si kastaba, magacaabista Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa hadalhayn badan ka abuurtay bulshada Soomaaliyeed dhexdooda, waxaana si weyn loo falanqeynayaa arrintan oo lama filaan ku noqotay bulshada Soomaaliyeed.
Haddana gobolka Hiiraan, maamulka degmada Maxaas ayaa sheegay in dagaal ka dhacay degmadaasi lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxay weerar ku qaadeen fadhiisimo ku yaal deegaanka Bukuri ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayayna u suura gashay inay dagaal kula wareegaan deegaanka ay saaka weerarka ku qaadeen. Dagaalka ay saaka qaadeen ciidamada dowladda ayaana waxaa ku helinaya dadka deegaanka Maxaas. Gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane ayaa sheegay inay guul ka soo hooyeen dagaalkaas, islamarkaana ay ku dileen 19 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab ayna la wareegeen deegaanka Bukuri.
Dagaalkaas guuluu kusoo dhammaaday. Waxaa lagu qaaday degmada Maxaas meel fadhiisan oo kamid ah oo tuula oo tuulada Bukura la yidhaahdo. Isagana waa soo gabagaboowiyey muddo 11-kii saaca lagu qaado, labadii saacna waa soo gabagabow dagaalkaas. Dagaalkaas anaga qaadnay dadka deegaanka oo macawisleyda iyo ciidamada militariga qayb kamid a oo iskaashanaha dagaalkaas qaaday, guuluna kusoo dhamaayay. Walaal, guuluu ku dhamaaday waxaan ka wadaa dadkii cadowgii dhibaatada ku hayay waa laga dulqaaday, si nabad ay hadda ku joogaan, gacan ku-haynteena anagaa iskale. Hadda saasuu ku dambeeyay ku dar waayen dadka deegaanka iyo dawladda iskaashan ahaa dagaalka gale. Saare xaggayna ka dhaca laba qofood waayen, dhaawac kala duwanna waa jiraa, laakiin laba qofood aa naga dhimatay. Ayagana haddama xisaabno waa dad xaruntoodii la qabsaday, waa qiyaasi karta oo hadda tirakoob saxa ma hayno, laakiin dhowr iyo toban, 19 qofood ay meesha uga tageen. Meelo kale ka duwan oo dagaalka inta lasii baaxsanayo meelo kale lagu dilana waa jiraa, laakiin 19 qofood ay hal meel uga tageen. Waxa keenay waa diyaar garoobeynay, deegaamo kala duwan ay fadhiyaan oo degmada kamid a degmada meesha hadda ee ku warana 60 kilomitr noo jirtaa. Marka meelo kala duwan gudoomiyaha gobolka naftiisu dib uu noogu yimid oo degmada Matabaan uu joogo waa noo soo gurmayey. Marka muddo labadii saaca oo subaxnimo uu noo yimiday marka arrinta lasoo afjaray. Marka waa diyaar garoobayna, dadka cadowgooda waa ku xisaabtama, waktigii gelena ayaga gara kara.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo war ka soo saaray dagaalka ayaa sheegay inay iska caabiyeen ciidamada dowladda, islamarkaana ay ka dileen 4 askari halka ay dhaawaceen 14 kale. Marka laga soo tago guulaha ay kala sheegteen labada dhinac, ma jirto ila madax bannaan oo xaqiijin kara guulaha kala duwan ee labada dhinac ee dagaalku dhex maray ay kala sheegteen.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Basaha Kabis oo ka tirsan gobolkaasi islamarkaana saldhig ay ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab, ayaa waxay wararka sheegayaan inay ka dhaceen duqeymo culus, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa qaraxyo culus oo ku dhacaya saldhigga kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka ay duqeynta ka dhacday. Ilaayo hadda lama xaqiijin karo in duqeyntaasi uu khasaare ka soo gaaray dadka rayidka ku sugan deegaankaasi. Tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa diyaaradaha dowladda Itoobiya waxay duqeymo culus ka fulinayaan saldhigyada kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin saldhig gobolada Hiiraan iyo Bakool. Militariga saraakiil ka tirsan militariga Itoobiya ayaa galabta gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Taliyaha ciidamada sirdoonka Itoobiya ninka loo yaqaano Jenaraal Burhanu Kabadha iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada federaalka Itoobiya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Wafdigan ka socda sirdoonka Itoobiya iyo ciidanka federaalka ayaa waxaa kusoo dhoweeyey garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa abaanduulaha ciidamada qaranka Somaliland sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale, hogaanka howlgelinta ciidamada qaranka sarreeye guuto Cabdi Cabdilaahi Xasan iyo hogaanka xiriirka dibadda, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saareen warbaahinta ciidamada Somaliland.
Waxaa la sheegay in kulamo ay la yeelan doonaan taliyaha ciidamada militariga Nuux Ismaaciil Taani wafdigan ka socda sirdoonka Itoobiya iyo ciidamada federaalka Itoobiya, kuwaasi oo kala hadli doonaan arrimaha xuduudka Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya. Tan iyo intii dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidanka Liyu Booliiska oo iskaashanaya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxaa markii u horreysay wafdi ka socda ciidamada militariga Itoobiya uu u yimiday magaalada Hargeysa inuu xaaladaha amniga ee xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya kala hadlo ciidamada qaranka Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Diyaarad sidee afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa maanta ka degtay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Taiwan, iyadoona dowladda Shiinaha ay ugu degtay cawaaqib xumo ka dhalan karta booqashadaasi Maraykanka. Pelosi waa siyaasigii ugu horreeyey ee Maraykanka ee booqda Taiwan tan iyo wixii ka dambeeyey 1997-dii. Warbaahinta Taiwan ayaa ku warinaysaa in Pelosi ay beri subax la kulmi doonto madaxweynaha Taiwan inta uusan tagin intaysan hortagin baarlamaanka Taiwan, kadibna gelinka dambe waxay booqan doontaa madxafka xuquuqda aadanaha. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inay qaadi doonto dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka ah si loo ilaaliyo wadajirkeeda dhuleed, taasi oo cawaaqib xumadeeda ay qaadayso dowladda Maraykanka. Warkii ood caawa ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmiya waa naga inta.